Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaara. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay xaflad tababar loogu soo xiray qayb ka mid a ciidamada dowladda Puntland ee xerada tababarada Xorgoble. Hubaysantan ayaa ah dufcaddii labaad ee tababar loogu soo xiro xerada Xorgoble, waxaana xafladan ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, Mudane Cabdisamad Maxamed Gallan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Mudane Xasan Shire, saraakiil, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka Puntland. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay taliyaha booliiska Puntland, Cabdi Xasan Xuseen. Wasiirka
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Puntland, ugu horeeya taliya ku-xigeenka booliiska iyo dhammaan saraakiisha ciidamada, sidoo kale maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida qaybaheeda kala duwan, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah maanta inaad nagala soo qayb geshid xafladdan qalinjebinta ah oo aynu ku maamuusayno una qabannay dufcadii labaad ee ka qalinjebinaysa halkan ciidanka booliiska Puntland, iyagoo ka kooban sida bandhigga ku aragteen qaybo kala duwan.
Wasaaradda amniga Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa u hambalyeeyey ciidanka, waxayna ku xoojiyeen inay ka shaqeeyaan ammaanka Puntland.
Kiisha bahda meediyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulanka kan, maamulka iskuulka Xorgobleh, tababarayaashii iyo macallimiintii iyo dhammaan askartii qaadatay tababarkan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo tahay maalin kale oo farxad leh oo nayaayiro iyo wanaag badani uu ka muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh sidaa nabadgelyada leh oo wanaagga leh oo quruxda leh oo dhammaystiran inaynu tababarkaa uu inoogu soo dhammaystirmo, maantana aynu u joogno dufcaddii labaad ee ciidamada booliska Puntland in uu halkan ugu soo xiro madaxweynaha dowladda Puntland. Waxay noo tahay ka wasaarad amni ahaan iyo ka guddi ahaanba waxa ay noo tahay waxaannu ku farxi karno.
Ugu dambayn waxaa xafladda soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna sheegay in dadyowga mudaharaadka u khaaska ah wata ay tallaabo taabagala ay ka qaadayaan ciidanka ammaanka Puntland.
Taliyaha iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga, marti sharafta nala fadhida maanta oo ay ku jiraan labadii taliya boliis ee Soomaaliya hore, Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Saacid. Waxaa kaloo jooga jenaraalkii madaxda ka ahaa dugsiga tababarka ee booliiska, Iskoola Boliisiya Xamar. Waxaa jooga saraakiil kale oo dambibaarayaal iyo saraakiishii CID da Soomaaliya. Runtii farxad bay noo tahay inay nagala soo qayb galaan maanta, iyo Senator Juurile oo ah senatarka dowladda federaalka, senatarada u matala Puntland, iyo martida kale oo fadhida dhammaantood, inaan maanta halka ku aragno waxqabadkii iyo tababarkii aad qaadateen runtii waxay noo gelinaysaa farxad. Waxaana ka dhegaysan doonnaa janannadii booliiska Soomaaliya soo xulay, soo xukumay, bal iyagana qiimayntooda marka dambe aan aragno. Waxaan rajaynayaa kolley inay ammaani doonaan baan filayaa, maxaa yeelay wax walba waxaa asal ka ah sida wakhti loo geliyo. Guddigii dibahabaynta ciidamada oo runtii halka ila jooga, muddadii sannadkii hadda la soo dhaafay ee 2020 shaqada la qabtay baaxaddeeda waxaa qiraya Deganaanshaha nabadgelyo iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee ka jira Puntland.
Dabaysartan maanta tababarka loo soo xiray ayaa ah dufcaddii labaad ee ciidanka Puntland. Samiir Xaaji Oktoobar, wararka telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.